Iyada oo ay curatay bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaasina ay weli wado hay-adda Camuud Foundation barnaamijka sanadlaha ee 2 Million Meals oo lagu quudiyo dadka danyarta, ayaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay deeq raashin oo ka kooban sonkor, daqiiq, timir iyo saliid ay gaarsiisay 500 oo qoys oo danyar oo halkaasi ku nool. Deeqda raashinka ayaa dadkaasi danyarta waxay isticmaali doonaan muddada lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Goobta deeqda raashinka lagu qaybinaya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmada Burco, mas-uuliyiinta sare ee hay-adda Camuud Foundation. Xaaji Axmed Cabdi Ismaaciil oo ah xiriiryaha hay-adda Camuud Foundation ee Geeska Afrika oo halkaasi ugu horeyntii ka hadlay ayaa faahfaahiyey.
Waxaan rabnaa insha Allah anagu Camuud Foundation inaan ku wareejino ama ay nagala qayb galaan qaybinta raashin loogu talagalay dadka baahan ee degmada oo 500 oo qoys ah, taasoo nagu tahay bisha Ramadaan insha Allahu tacaala dadka inuu u noqdo waxay ku soomi karaan insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dadka walaalaha ee raashinka soo bixiyey, walaalahood u soo diray. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa bahda Camuud Foundation meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan xafiiska Maraykan oo runtii iyagu waxa weeyaan si gaara isha ugu hayay dhibaatooyinkii iyo baahiyii kala duwanaa ee gobolka Togdheer muddogihii ugu dambeeyey ka taagnaa, taasoo ay maantu tahay qaybintii shanaad muddo 3 bilood gudahooda, iyadoo isla bishan gudaheedana aan bilownay ceelashii biyaha guddoomiye waan ugu talagalnay iyagana ay noqdaan markaa emergencygii abaaraha. Alxamdulilah, Ilahi subxana wataala raxmadii inoo lisay. Waxaan ka baryaynaa Ilahi subxana wataala inuu inoo sii ziyaadiyo, laakiin ceelashana waanu sii wadanaa insha Allahu tacaala, qaybinta raashinkana waanu sii wadanaa intii aan marka gaari karno.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamuud iyo xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco oo hadalka iska daba qaatay ayaa si weyn ugu mahadnaqay hay-adda Camuud Foundation.
Waxaan joognaa Alamsey Stadium oo Camuud Foundation ay ku qaybinayso 500 oo qoys oo loogu talagalay dadka danyarta ah ee wakhtigan hadda la taagan yahay, oo weliba wakhtigii ugu munaasibsanaaya dadaan afuradaba helaynin oo aada u jilicsan, ee runtii ay maanta halkan kaga farxinayaan oo ay ku guddoonsiinayaan itemiska raashinka ee halkan yaalla. Maalmaha la bixiyo waa maalmaha ugu khayrka badan leh. Waxaanu leenahay waxaad bixiseen waa wakhtigeedii. Ilaahay idinka iyo ciddii kale ee wax ku soo darsatayba halkii ay ka soo saareen wax khayr qaba Ilaahay ha ugu bedelo.
Saaka subax Khamiis ah, taariikhda ku beegan tahay 23-kii bishii Maaraj 2023, aanay tahay bishii barakaysnayd ee khayrka badnayd ee Ramadaan ay maanta kow inoo tahay, oo dadka muslimiinta guud ahaan iyo gebi ahaan meelay joogaan ba ay tahay maalin ay afxidhan yihiin. Waxaa halkan runtii aanu kula sugannahay hay-adda khayriga ah ee Camuud Foundation oo aanu kala wareegno 500 oo qoys oo ay ugu tala gashay inay ku afuraan bisha barakaysan ee Ramadaan. Aad iyo aad baan horta marka hore mas-uuliyiinta hay-adda iyo dadka muxsiniinta ee wax soo gashaday aan ugu ducaynayna Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu bedelo, halkay ka soo saareenna Ilaahay wax khayr qaba Ilaahay ugu bedelo. Runtii sidaa xildhibaan Farxaan ugu horreeyey sheegay, ma aha markii koowaad Camuud Foundation ay Burco wax ka qaybiso gudaheeda. Sanadkan ugu dambeeyey waabay dhowr jeer timi. Dadka masaakiinta ah ee runtii danyarta ah unbay garab istaag iyo gargaar ay u fidinaysay mar walba. Waa ugu mahad celinaynaa inay dadaalkaa ay dadka danyartaa la garab taagan yihiin ay halkaa ka sii wadaan. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayna, uguna mahad celinaynaa.
Waa markii shanaad ee hay-adda Camuud Foundation deeq raashin ay soo gaadhsiiso gobolka Togdheer sanadkan aynu ku jirna 2023-ka, iyadoo sidoo kalena ay hay-addu ay gobolka ka wado mashaariic horumarineed oo dhanka biyaha ah.